Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira gudoomiyaha jaaliyadda Washington DC, Jamaal Yuusuf Daroor. Mudane Jamaal, waa kusoo dhaweynayaa. Waad la socotaa in magaalada Hargeysa maanta lagu aasay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Bal hadda geerida abwaanka iyo bal inta aad adigu laftaada aad ka xasuusato, bal maxaad warbixin kooban naga siin kartaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Jamaal Yuusuf Daroor, kana soo hadlaya Washington DC, sidaa uu Yaasir sheegay, waxaan doonayaa halkan inaan tacsidan aada u murugada badan aan la wadaago runtii ummadda Africa, ummadda af Soomaaliga ku hadasha, ummadda reer Somaliland, qoyskii reer Walanwal. Waxaan leeyahay Ilaahay marka hore marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, Ilaahayna kulligeen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Runtii marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, saad u ogtihiin, isagoo yar buu waddankaa tegey Yaman, waxbuu ku soo bartay. Kabacdi markuu wax ku soo bartay, dadka yari ee farkuduriska ah ee dib u soo laabtay doonay inay waddankooda wax u qabtaan ayay ahayd oo aqoon ku kordhiyaan waddan markaa layga yeelayo oo aan dee magaranaysa iska dhaafin iskuulla la tagee af Soomaaligiiba aan la qorin. Wuxuu ahaa dadkii shaqada weyn af Soomaaliga qorniinkiisa ka gaadhsiiyey. Wuxuu ahaa runtii nin macallin ah oo professor oo runtii dad badan wax baray. Wuxuu ahaa nin runtii ka dhiidhiyey cadaalad darrada iyo waxa xune ummadda lagu samaynayo, oo runtii ahaa nin geesiya oo runtii aada iyo aad dadkii magaranaysa faraguduriska ah ee baxay ahaa. Wuxuu ahaa dadkii markii lasoo laabtay reer Somaliland ay ku soo laabtay, runtii dhibaatooyinku yaro dhacdhaceen, dadkii hormoodka ahaa ee nabadeynta ka shaqaynayay ayuu ahaa. Runtii de ma soo koobi karo marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ummaddan reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadashaba uu qabtay. Runtii ma soo koobi karno, waynu ognahay xaaladdiisa markuu hadda dhintay siduu ahayd. Had iyo jeerna dee qofkii wanaagsan waxaa xusa taariikhda. Waxaan odhan karaa aniga iyo dadkan hadda nooli u malayn maayo inay si wanaagsan weliba usii dhuuxayaan wuxuu qabtay. Generationada soo socda ayaa aada iyo aad u magaranaysaa u darsi doona marxuum Abwaan wuxuu ummadda u qabtay. Runtii dee geeridu waa xaq, kulligeen bayna wada sugaysaa. Waxaan aan aada iyo aada mar labaad leeyahay dee ummadda reer Somaliland iyo reer Walanwalba Ilaahay samri iyo iimaan hanaga siiyo. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.